Ertaana.
War kalamaanay war ma haysiine, masiibada dalkeenna ka jirta weli way rafanaysaa. Maalin kastana foolxumadii aad ogeyd mid ka sii xun ayay rabaan inay sameeyaan.
Warna makii xoolaha xasuuqaaya waxaa laga malaysaynu ma jiraan saa wax yihiin.
Saakay salaaddii subax markii laga baxay, Allah u naxariistay Sheekh Mukhtaar Cabdi Xaamuud oo ahaa imaamka masjidka Maqaamul Ibraahim ee ku yaalla agagaarka jaayga degmada Wadajir, markii uu salaadda dushiyey ayaa iridda loo istaagay, halkii yaana lagu dilay.
War Allah u naxariistay Sheekh Mukhtaar Cabdi Xaamud 30 sano ayuu imaam ahaa baa la yidhi. Saakay jamaacadii masaajidka uu ku tujiyena waxay sheegeen inuu duco dheer akhriyey, dalka iyo dadkana uu u duceeyey, jameecada iyo waalidiintood iyo muslimkoo dhanna u duceeyey. Marka dadku saaka dujiyey qaar ka mid ihi waxay dhaheen xaqiiqo waxaa ah kuwii dilay inaysan muslin ahayn, muslimiintu u duceeyena aysan ka mid ahayn.
Aryaadhaha Sheekh Mukhtaar Cabdi Xaamud Allah u naxariiste, ciddii dishayaa ku naartege, asaga iyo aabbihiis iyo ehelkoorana khayraa lagu yiqiin. Wax khayraana Ilaah uga rajayhaynaa, waa shiikh waana shahiide. Laakiin shirkii culummada go'aanadii ka soo baxay waxay sheegeen kuwaanu khawaariijan xabbad dhaafayn inay yihiin. Waxaana kaloo 10 joor laydiin sheegay Cali iyo Cismaan kuwii dilay cid kalooy diin ku dhaafayaan inaysan jirin.
Oo Cabdullow, ma kuwii Cali iyo Cismaan dilaa weli nool?
Khawaariijtu waa niman qarriban, qoom ehelunaara. Waa duul qur-aanka iyo sunnaha qaadacoo jaraye. Waa duul qorshahoodu yahay dhig qurqurintiisi. Waa duul khasaaraha shacbiga qaayiiboo jecele. Waa duul qofkii ay arkaan qala sidii neefe. Waa duul qatala hooyadood oon qudh bixinayne. Waa qaafiliin owdanoo qowl ilaah maqale. Qoorta go'i un mooyee Shabaab mala qaneecaade.
Armaqal oo adigu ma ka sugayda.
Warnimayow, khawaarij waana uma dhimana hadday wax maqlayaan. Balan shabshablana ku daynee codsi baan u dirayaaye. Kan la qaarijinayaa Rabbi kuma aqadaye. Qoodhiin iyo xeradiin waanada qadariyo geerida ku quustee naga daaya qaraxyada.
Waar adigu qudhadkaagu qodha iyo xidhada meeshaad ka timi qabo.
War kalamaanay war ma haysaane. Madaxweyne Xasan Shiikh oo jaaliyadaha Yurub Talyaaniga kula hadlay wuxuu yidhi waxaa laysku raacay oo culummada adduunka iyo kuwa Soomaaliduba caddeeyeen khawaarij inay yihiin nimankaani.
War taa iyaguba waa og yihiine, madaxweynuhu ma ugu sii celcelinayaa?
War warkaa iga dhex gelina, wuxuu yidhi Shabaab waa dhallinyare, yaan mar dambe magaca dhallinyaradeenna lagu sheegin.
War hadda kor Abanguura wuxuu yidhi magacii da'yarteenna dembi baad ka dhigteenoo gudaha iyo dibaddaba dulmi baad geliseeni, daacuf maad la baxdaan duumahaydan dhammayse.
War warkaa iga dhex gelinina, madaxweynuhu wuxuu yidhi hadda kabacdi kuwaas magacoodu waa khawaarije, ha loogu roonaado.
War mar haddayba diinta Islaamku khawaarij ku sheegtay, in loogu roonaado xaq bay u leeyihiin.
Wargooyin wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo maalin dhoweed isbitaalka xoogga dalka qayb cusuboo laga furay khudbad ka jeediyey wuxuu yidhi kuwan waa hawaariij, hawaariij, hawaariij. Kollay wuxuu kaloo ku sii daragaran maaya khawaariija lala dagaalamo waa ahayd.
War Madaxweyne Xasan Sheekh intuu jaaliyadda la hadlayey wuxuu kaloo yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaala hadda ka hor wuxuu yidhi $1 dalkaaga ku dhiso. Haddana waxaan idin leeyahay $1 dalkiinna ku difaacda.
Hayahee, $1 soo diyaariyo dalkaaga hooyo ku difaac, $1 soo diyaariyo dalkaaga hooyo ku difaac, mau yidhi.
Waar Cabdulla, waxba annagaana difaacayna, ordoo dalkaagii qabo.
War kalamaanay war ma haysiine, magaalada Jowhar maanta arrin la yaab laha ka dhacday. Laba ninoo maxkamad la soo saara lagu eedeeyey inay wiil yaroo saqiira dileen. Kadibna maxkamaddii markay dhegaysatay xabsigaa lagu celiyey tidhi. Kadibna wiilka la dilay ninkii dhalay ayaa inta qoray soo qaatay ayuu labadii nin maxkamadda ku hor dilay.
Taasi waa gacantaa ku garoorsiiye.
Wala maxkamadda jilaanjiliyey jilaanjiliyey guraas ana jiliyeere weeray.
War maxkamadda miyuu cadaalad darra ka dareemay?
Warwarka waa iga dhex gasheene, ninku maxkamadda cadaalad kama sugin, sababtoo ah dacwadu ma dhammaan, wareeggii koowaad ayayna maraysay. Marka maxkamaddan xukun ka soo bixin waa cadaalad iyo waa cadaalad darro midna lama dhihi karo.
War horta nin hubaysanoo wiilkiisi la dilo asagoo dacwo qaba maxaa maxkamadda keenay?
War garii gardoro mishal gordaasana lankii wala dili ii lankii luku dili ma inus hor fadhiisideen.
War eedaysanayaal la hayo maxkamad la keenay amnigaa mas-uul ka ahe, ma ilaalada maxaabiistuu ka mid ahaa ninka laayey?
War goldoloolin yari amay meesha ku jirtaa?
Walan hagliyeleta.
Naw, waar ma fahmina ordaya dalkiinna aada.
Aryaadhaha Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi how.
Bulsha deganin buuq geelsho ka baxsadaahu ma badnayn. Bulsha deganin buuq geelsho ka baxsadaahu ma badnayn.
Waar annagaa baxsanayna, orad adigu dalkaagii aad.
Waaqlow, golihii guurtida Somaliland iyo geedkii kalamaan miyaad beriga isku qaladay?
War guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan miyaa geedka kalamaan soo gaadhay?
Waar naga fadhiiso.
Waar ninkaagan taagan oo buuqayow, adigu naga fadhiisadee.
War hanugu buuqina, naga fadhiiso.
Horta buuqa kalamaan diidayaa loo gey rabaa, waa yaabe.
Waaryaa adigu dadkaagii aad.
Waxaan qabanayo madaxanaga.
War isku qarax, waryaa kada, war warkaas ka.
Waryaa buuqanaga daaya, idinka maxay dartaaray?
Waar ha noo soo fadhiina, dalkaagii aad.
War warqadee naga daaya, dalkiina aad.
Waar marfac ka daa.
War naga daaya xabadda.
War jugtuubadi, jugtuubadi, waryaa.
War meesha ma ajaanib?
War hayoy, war xabad